Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama wabacd. Suuratu lisraa. Suuratu lisraa waa qur-aankii soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam inta aanu soo hijroonin ilaa 3 sannadood ka hor. Waa mucjizo weyn bay suuraddani ka hadlaysaa oo cadiim ah, oo mucjizooyidkii waaweynaa ee rasuulka Ilaahay dunida uu ku siiyey ka mid a. Taariikhda sanadka loo yaqaano caam alxusni, xaaskiisii uu jeclaa ee ubadkiisa inta badan u dhashay ee dacwadda hiil iyo garab ugu ahayd baa geeriyootay. Adeerkiina waa geeriyooday oo isagana garab u ahaa Abu Taalib. Si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhoweeyo, u samirsiiyo, uga maydho xanuunkii qalbigiisa taabtay ayaa rasuulka loo kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Caalamkan inta laga qaaday Ilaahay inuu la soo showro caalamka sare baa loo diray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sida qur-aankuba ka warramay, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Alle wuxuu tilmaamay inuu dheelmiyey nebigiisii calayhi salaatu wasalaam. Subxaana baa laga horraysiiyey. Dhacdadan Ilaahay mooyaane cid kaloo samayn karta inaanay jirin. Bashar ba makhluuq Alla u abuuray meeshii ugu sarraysana Nabi Maxamed baa la gaadhsiiyey. Hawsha caynkaasa Ilaahay unbaa iskale, cid kaloo qaban kartaa ma jirto. Rasuulka sal allahu aleyh wasalam isagoo laba riwaayaba way jirtaa, xaramka isagoo jiifaa laga dheelmiyey ama guriga inaadeertii Ummuhaani binta Abi Taalib ayaa laga dheelmiyey. Jamhuur alculamaa waxay u badan yihiin beyt Ummuhaani in laga kaxeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo hurda. Wuxuu rasuulku lehi sal allahu aleyh wasalam, waxaa la ii keenay buraaqo, buraaqadaasi fawqa alximaari wa duuna albaqli, dameerkana waa ka weyn tahay, baqashana waa ka yar tahay. Faraska iyo bahashaan yare buraaqada ah baa loo keenay. Dabeetana bahal dheer oo cad bay ahayd buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halka ay isheedu meesha ay gaadho ayaa adinkeedu gaadhayaa markay ordaysu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. De isha qofka bani aadamka marka laga hadlayo, iskuulaadka waxaynu ku dhigannay qofka bani aadamka caafimaadka qaba araggiisu fay uu yahay, ishiisu ilaa 10 ilaa 7 kilomitir bay wax ka aragtaa. Wixii intaa ka dambeeya indhahaagu waxay ku tusayaan cirkiiyo dhulkuna isku jiraan, iskumana jiraane araggaaga intaa ku eg. Isha meesha ay gaadhay adinkeeda dhigaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa raacay Baytulmaqdis baan imi buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Farabadtuhu bilxalqa allatii yarbitu biha alambiyaa'u, waxaan ku xidhay buu yidhi hoggaankeedii xalqad iyo bir yaroo giraan ah oo ambiyadu ay ku xidhan jireen. Fadakhaltu almasjida fasallaytu fiihi rakcatayn, masaajidkaan galay laba rakacadood baan ku tukado, ambiyadii baan tujiyey. Kadib baa Jibriil wuxuu ii keenay laba weel isagoo sida, weelna caanaha ku jira, weelna khamri baa ku jira. Kala dooruu igu yidhi. Fakhtartu labana, weelkii caanuhu ku jireen baan doortay. Faqaala ikhtarta alfitra, diintii baa dooratay buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khamrigu waa ummu alkhabaa'is. Rasuulka dabeetana waa la kaxeeyey. Israagu waa guuraha habeenkii iyo socodka habeenkii. Israa iyo saraa luqada carabeed waa isku mid. Micraajna waa koridda cirka la korsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa isla habeen keliya, safar dheer, 40 maalmood baa geediga awrku u socon jiray Baytulmaqdis iyo Maka. Habeen keliya ayaa rasuulka inta la geeyey samada loo dhigaa la soo celiyey. Safarkaa gaaban, safarkaa dheer iyo muddada yaree gaaban. Samada koowaad bay tageen. Yaa kula socda? Muxamed. Waqad bucitha ilayhi, miyaa loo cidiray? Haa. Wuu ka furay, nabiyullaahi Aadam buu ugu tegey, waa u duceeyey, marxaban biibnii, soo dhowow wiilkaygiiyo. Samada labaad buu tegey, laba nebiyoo habri wadaaga.
Buu ugu tegey Nabiyullaahi Ciisa iyo Yaxya ibnu Zakariya. Samada saddexaad buu tegey, Nebi Yuusuf buu ugu tegey. Waqad uctiya shatra alxusni, quruxda kala badh baa Ilaahay Nebi Yuusuf siiyey subxaanahu wa tacaala. Samada afaraad buu tegey, Nebi Idriis buu kusii maray. Samada shanaad buu tegey, Haaruun buu ku maray. Samada lixaad buu tegey, Muusa buu ugu tegey. Samada toddobaad buu tegey, Ibraahim buu ugu tegey, Nabiyullahi Ibraahim. Waqad asnada dahrahu bilbeyt almacmuur, Ibraahim oo dhabarkiisa saa ugu tiiriyey guriga Baytulmacmuur la yidhaahdo, oo rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam, maalinkii waxaa ku tukada 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayh, 70,000 oo malag baa ku tukadaa, dibna uguma soo noqdaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, walaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay isagaa yaqaana malaa'igtiisa. Halkaa markuu marayey ayuu Jibriil, anigu halkaa ma dhaafi karo. Markaasaa rasuulka waxaa loo soo bandhigay Sidratu lmuntaha, geeddaasaa la tusay. Wuxuu yidhi: waidaa waraquhaa mithla aadaani alfiyala wa himaaruhaa kalqilaala. Waxaad mooddaa caleenteeda dhagaha maroodigoo kale intay la eg tahay geedka caleentiisu, midhaheedana waxaad mooddaa caashuumaha waaweyn ama jalxadaha ama foostooyin baa midhaheedu la eg yihiin. Markaasaa waxaa daboolay wax shacni iyo nuura Ilaahay uu garanaya uun. Balanbaalis baan ku arkay dahab ah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dul saa u dul heehaabaysa, iyo wax quruxda iyo wanaagga wax sifayn kara aanay jirin. Halkaasaa Ilaahay isagu ku wada hadleen oo salaada lagu soo farad yeelay, dabeetana lagu soo celiyey. Waxaa la yidhahdaa diintu markay soo degayso laba shay oo ka mid ah, laba meelood oo ugu qiimo badan bay kusoo kala degeen. Salaadana rasuulku samadaa loo dhigay, halkaasa lagaga farad yeelay. Ammaanadana markii la amrayey, amaana, ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, waa aayadda keliya ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Kacbada gudaheeda ku jira kusoo degtay baa la yidhaahdaa. Inta kale Qur'aanka waxay kusoo degtay isagoo dibadda jooga, meelaha kale joogjooga, laakiin fii daakhili alkacba, dhagaxan madooy maradu ku degan tahay gudihiisa isagoo ku jira, waa aayadda keliya kusoo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khudha faa'ida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbigii ma arkay marka? Waa masale culimmadu ka hadlaan. Isagaa la weydiiyey: hal ra'ayta rabbaka yaa rasuula Allah? Rabbiyow, rasuulka Ilaahayow, ma aragtay Rabbiga? Qaala: nuurun annaa uraah. Nuur baa Ilaahay ku gedfan, see u arki karaa? Xadiiskii saxiixana wuxuu ahaa: innakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu. Rabbigiin adduunka kuma arkaysaan ilaa aad dhimataan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam habeenkaas Ilaahay wuxuu tilmaamay linuriyahu min aayaatina, min bacdi aayaatina, aayadaha yaga waaweyn wax ka mida inaanu tusno ayaanu u kaxaynay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Habeenkaa jannadaa la tusay, dadka ugu badani fuqaraday ahaayeen ee dhex jooga. Naartaa la tusay, dadka ugu badan ee gelaya ee ku xaraysanay dumarkay u badnaayeen. Dumarku sidoodaba ragga way ka tira badan yihiin, waana ka dhimasho yar yihiin, oo ragga bir iyo bas baa intaa laynaysa, iyaguna waa ka tira badan yihiin. Oo de iminka aqalladaynu ka nimi, bal hadda hoos u eg aqal walba imise dumara hoganayoo jooga, yar yar iyo waaweyn, waa ciiddaade iyo camuudda. Marka waxa weeyaan aakhiru zamankuna saasay u badanayaanoo ilaa ninku 50 dumara uu mas-uul ka noqda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulka la tusay habeenkaa nin fadhiya, ninna uu dul taagan yahay, mindi qalloocan buu wataa, halkaasuu ka gelinayaa ilaa iyo halkaa jeegadu jeexaya, halkaanuu ka gelinayaa haddana ilaa halkaasuu jeexaya, halkaas sankuu ka gelinayaa ilaa halkaasuu jeexaya, sanka daloolkiisuu ka gelinaya ilaa halkaasuu jeexaya, ishuu ka gelinayaa ilaa halkaasuu jeexayaa jeegada ah. Subxaana Allahi, maa haada? Qofkani waa maxay saa loo gelayo? Waa qofka waagu markuu beriyo dadku ay isu soo baxaan beenta kula soo jarmaada oo.
Beentii uu dadka u sheegay afarta jiha loo kala qaadaya nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innagu warka waxaynu ku kala qaadanaa aroortii maqaaxiyaha gaanfeedhka laga cabayo shaaha, dumarkuna waxay ku kala war qaataan adeega, soo maa? Dee nin waliba risaaladiisa hadduu halkaa ku dhiibo oo been ah, qabrigaa lagu fadhiyaa adna. Rasuulka waxaa la tusay nin fadhiya, ninna uu taagan yahay oo dhagax weyn uu sito, uu madaxa saa ugu dhufanayo oo madaxiisu kala daadanayo ninkii, dhagaxiina halkaa uu ku dhacayo, dabeetana intuu kaco uu dhagaxii soo qabsanayo, markuu ku soo noqdo madaxii waa caadi, waa sidiisii. Ninkani waa maxay? Waa qofkii qur-aanka bartay ee habeenkii ka seexday ee aan salaad subax iyo salaatuleyl midna aan ku tukanin qur-aanka. Rasuulka waxaa la tusay kuwo saa u laalaada oo canqawyada iyo boqmaha laga dalooliyey oo birasaa loo geliyo saa u laalaada oo afka iyo meelaha inta la jeexay dhiiggu saa uga daadanayo. Kuwani waa maxay? Waa kuwa rabadaanta xilligii Ilaahay afurka uu jireeyey iyadoo aan la gaarin wax cunaya baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tusay nebiga dumar iyo rag qaaqaawan oo foorno iyo tinaar dab ah ku jira, oo dumarka naasaha bira inta laga geliyey saa loo soo laalaadiyo saa u laalaadsanayaan, iyo raggii oo la garaacayo. Kuwani waa maxay? Waa raggii iyo dumarkii adduunka kala sinaysan jiray ee xaaraanta isu qaawiyey baa saa loo cadaabaya. Iyo maanta zinada say u badan tahay, waxaa aad la yaab u leh, bal mid shaydaan qaatay oo aan islaam qabin la garay, bal mid islaam qaba oo zinaysanaya caana waayo, bal xaguu ku socdaa? Miduu ajar ka heliyo buu haystaa, xaaraan buu doonanaya. Dadkii markay dee isu wada qaawiyey oo dumarkii xijaabkii ka tageen, xijaabkii sida loo soo yaraynayay loo soo yaraynayay, iminka waxaa laga dhigay wax yaroo saambuuse aad moodid, saambuus oo kalaa laga dhigay. Halkaasaa la soo gashaday mara yaroo halkan iyo halkan wax ka laalaada wey, gacmahaasuu iska bannaan yihiin, ama toob yaroo ku dhegganoo feedhahana ka geejisan bay wadatahay, khimaar yar baa u saaran. Markaasay dee suuqaa maraysaayoo dee ninka halkaas soo maran, rasuulkun wuxuu tilmaamay dumarka inuu sii jeedka iyo soo jeedka soo beegayo, marka ragga ku odhanayo daawada dumarka. Raggiina saraawiil dabada ka dhacaya iyo shaaradii yaroo lix jiradu xidhaan baa la gashaday, sarwaal dabada ka dhacaya. Waadheed waxaa dhacday saraawiisha dabada ka dhacaya inagu waxayna soo gaadheen waqti dhow bayna soo gaareen, 2012-kii 13-kii bayna soo gaareen. Innaga adduunkaa laga waalan yahay, gaalada horey u isticmaali jireen, laakiin innaga waqtigan ayna soo gaareen. Dhallinyaradeenni waa ku daadatay. Islaam baa indhabeeshay, islaantii indhabeeshay iyadoo aan saraawiishan dabada ka dhacay ina soo gaadhin baa indhabeeshay. Dabeetana indhaha loo jeexay iyadoo saraawiishii dabada ka dhacsanaa la xidhan yahay. Cishadii dambe waxay aragtay mid sida dhurwaaga u soconaya oo lug dadkan maaragtay saraawiisha dabada ka dhacda xidha, markay gaalada iska dhigaan dhurwaagu waa laangare, lug waa yar, saas u socda dhurwaagu markuu soconayo, mid saa sida dhurwaaga u dhuukinaya aragtay. Marka islaantu dee intii saraawiishan daba ka dhucu ay jireen way indhala'ayd. Warkii dambaa loo jeexayoo midkaa unbaa hor socday, dabeetana wuxuunbaa ka dhaco soo qaaduu is yidhi. Markaasi waxay mooday meesha inuu kaadi la fadhiisanayo, ilaa waa ninka bardiisii barmuuqatee. Hooyo hore waa kacbay tira ku kaajin, waa suuqa dhexdiisii. Dabadiisan bar muuqata markuu foorarsaday dabadiiba bar muuqanaysa, markaas waxay u mooday inuu meesha ku kaajayo, ilaa saraawiisha dabada ka dhacaya ma ogeyne. Inkaarahaasa dadka haysta, masaajidda dhibaata dadka ka haysata. Masaajidkuu soo gelaya waa tukanayaa, barigiisii bar baa kuu muuqanaysa, waa nin weyn. Waxyaabaha marka keenaya zinadu inay barato iyo qurunka iyo liwaadka iyo khaniisnimada waxaasaa ka mid a. Rasuulka waxaa la tusay calayhi salaatu wasalaam habeenkii nin iyo dumar carabka maqas lagaga jarayo, jag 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 jag, sida maryaha loo jarjara maaragtay khudaarta iyo basasha iyo carabkooda saa loo jarjaraya. Dadkani waa maxay? Haaulaa'i khutabaa'u lfitna. Waa marka ay fitnadu joogto kuwa ka dhex qayliya ee fitnada abaabulayaashooda ah weeye baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax badanoo cajaa'iba rasuulka habeenkaa la tusay oo aanan ka soo gaari karaynin. Habeenkaa cadiimka ah ee rasuulka la dheelmiyey salawaatullahi wasalaamu calayhi, macaasidaasoo dhan baa innaga laynooga digaya. Waxaa ku jira aayaadkaynu ku tukannay, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Labada waalid Ilaahay wuxuu ku xidhiidhiyey cibaadadiisa markuu ka hadlay, war labada waalid ha loo ixsaan faluu yidhi.
Waroy ninkii labadiisa waalid u nool yihiinow, jannadaadii baa kuu noolay, ogow ama ogow ama ha ogaanin, wallaahi billaahi tallaahi jannadaadii baad haysataa. Inaad ka doqonowdo oo ka faa'iidaysan weydid mooyaane. Hadduu mid kaa dhinto mid kuu joogo, jannadaadii waa kuu joogtaa. Ka faa'iidayso waalidka, u ducee. Markaad sujuudsantoo dhulka wejiga ku hayso, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi markaad tidhaahdo saddex jeer, marka afaraad rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa dheh. Adigoo qurux badan oo xaragoonayo, dhulkiyaa la xidhanoo cimaamada wato, furayaal iyo gawaadhi wataad is aragtay. Xaggaad ka timi? Dad baad dhiiggoodii iyo dheecaankoodii tahay. Hooyaa calool kugu qaaday, jidhkeedii lagaa abuuray, aabbaa intaa ku leekaysiiyey, abaalkiisa ma gudi karti adduun iyo aakhiraba. Waalidka ha loo duceeyaan la ilaawin. Culimmadu markay ururiyaan ixsaan bilwaalid, saddex qodob bay ku ururiyaan: alixsaan bilqowl, alixsaan bilmaal, alixsaan bilficil. In qowlka loogu ixsaan falo waalidka oo hadalba hadalku ka macaan yahay aad waalidkaa kula hadasho, hooye macaan, aabe, haye, aadan ka hor imaan, hadalba hadalku ka fiican yahay. Alixsaan bilficil, ficilka inaad ugu ixsaan fasho, xooggaaga iyo dhididkaaga iyo muruqaaga ugu shaqayso, oo intaanay carruurtaada dhergin iyagaa dhergiso, intaadan xaragoonin iyagu waa inay xaragoodaan, intaadan wax cunin waa inay wax cunaan, gogol wacan intaadan ku seexan waa inay ku seexdaan iyagu. Hadday gaboobaan oo jilcaan waa inaad gacanta ku qabataa, u qubaysaa, timaha iyo garhka u hagaajisaa, timaha u xinaysaa, cidiyaha ka gurtaa, u qubaysaa, nadiifisaa, cunto fiican oo awoodi kara siisaa, meel wacan seexisaa, wiil iyo walaal iyo xaas iyo midna aadan ku hadlaynin. Alixsaan bilmaal, maalkaaga waalidkaa ugu ixsaan fal. Wixii ku soo gala ee Ilaahay ku siiyo, hooyada iyo aabbaha hadday nool yihiin waxa kaa heleen. Hadday carruuro badan dhaleen oo dal iyo dibad xoola ku haystaan, ha ku hadlaynin. Waxaad ula dhaqantaa sida adiga mooye ilmo kale inaanay dhalin. Haddaad sidaa ka yeesho, adduunka intaad joogtidna kuwaad dhashay baa Ilaahay kuu barakaynaya, markaad dhimatidna Ilaahay wuu kuu barakaynaya, waa kuu soo ducaynayaan, khayr bay kuu samaynayaan. Maanta waa dhintay, qabri buu ku jiraa waalidkii, soo maaha? Jirkiisii waa dhammaaday, aboor baa cunay, waa dhammaaday jirkiisii. Dhar kaama rabo, cunto kaama rabo, lacag kaama rabo, duca ayuu kaa rabaa iyo sadaqa jaari oo aad u samayso. War ma intaasaad u awoodi karayn? Ma intaasaad u awoodi karayn waalidka? Waxaan dardaarmaynaa marka in ducada mar kasta loo duceeyo waalidka oo aadan ilaawin. Waxay odhan jireen saxaabadu, qofka waalidkii u duceeya isagoo nool, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa mid u duceeya isagoo nool iyo markuu dhintaba buu Ilaahay u diyaariyaa. Rabbana اغfir lana waliwaalidiina warxamhuma kama rabbawna sagiira, allahuma jaazihim bilixsaani ixsaana وبالإساءة عفوا وسماحا, وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
بإسلامي فمنه ارتويت